Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waadi salaamo dhammaantiin beryaha ismaan arag. Khayr baan idiin rajeynaya meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirta madayntiinii caadiga ahayd. Asalaam jir. Waxaa intaa ii raacaa. Haddaan dee dhegta wax kastoo la sheego haddaan dhegta jalaq loo siinayn, wixii laga digayay unbaa yimaada. Dhaaxan idinka digay, waar meeshan maamul ma jiro, dowlad jirtaana ma jirto, wax ka soconayaana ma jiraana. Maamulka labada askari ee Jabuuti laga maamulo, la taliyahooduna yahay Saleebaan Yuhuudi, yaanu idin dabar goynin oo laysku kindirin. Hashalto buqul buqdharkayn ka dhacana waa arkasiin. Waxaan arkaya qaarna ciidanka sii daa, ciidanka sii daa. Ciidan buu hayaa, ciidan uu hayo oo soo noosacday, wallahi inaana jirin iyo bilaahi tullah yaa wax soo noosacday inaana jirin ee ha ku daalina. Ee beel walayba baan idin yidhi, beel walayba waxaaga ilaasho, xuduuddaada iyo deegaankaaga ilaasho. Waxaa arkaya qaar nin la xidhay oo asna la hayo iyo mid la leeyahay dacawa la dilay oo ahaa ninkii ciidankii tiknikada ahaa ka soo goostay Gooja Cadde. Waxaa u geeyey nin walooba deegaankaaga ilaasho inaan laydin odhanin. Maamul jiraa ma jiro, ciidan uu soo daynayaan ma jiro. Taasaa weliba ay soo socotaa Samaroon oo yaa awraheedii wadata. Waan idiin sheegayaa, weliba fooda isu kingeliyey oo beelba beel la colaysiiyey, beelba beel la colaysiiyey. Waxaan arkaya Faysal Saad oo intu tuuta soo xidhay dagaalkan tegay dowradoo gal dembi madow ka la yidhaaho, malaa bad madow iyo waxbaa ku sheegtaan dholaha qoradhigalate munaafiq fowqa almunaafiq. Baashi cumaamadda ahayd oo iska dee inta bacadlaa tagaa cumaamaddaa soo qaadan karaa. Kaa iyo habaariya baa sheeganaya salaadiin oo ay ka talinayaan Xasan Shahar iyo Xinif iyo Bukhaari iyo Bakti Dhigoweyn iyo Geeya Shaaxmidiin. Waxaan leeyahay reer Tolkay, intaan u soo galay reer Tolkay oo Habar Jeclo, waxaan idin leeyahay yaanu ninkan 4ta bilood joogay ugu yaraan oog ee Geeya Shaaximani idinkaga dhiman maysaan idin yidhi 200 oo jeer oo hore, isagiyo mid kala toona beeshu doonaha ka soo jeedo maca Bakti Dhege Weynka ka horeysanaha muxuu ahaa Cali Madhane waa Cali Maraxaankii. Waxaana sheegataan u sheegaysaan eedhe cid kaga dhimanaysaa wallaahi inaanay midna jirin iyo inanna kaga dhimanayn, hooyana kaga dhimanayn, aqala kaga burburayna. Hargeysay ka wada samaysteen iyo Burco qasriyada ugu waaweyn ee xoolihii ummadda laga cunan. Idinku ciidan ardaydii hooyooyinkiin iyo waa arkaysaan iyo caruurtiina iyo mutulayaasha aa dhimateen buu idinka duminaya. Iska saara, waxaa tiraa waana dhaaf oo beel walayba beel kastayba deegaankaaga ilaasho, maca cashuurtaada ilaasho. Maamul jiraa ma jiro, doorasho la sugayaana ma jirto. Ka doorasho u fadhiyaana aniga wuu iga duqosay oo wallaahi oo bilaahi tullaahi runtaan idiin sheegaya. Laakiin qofka doorasho u fadhiya aniga ama cud ahaado ama wadane ahaado ama mid kale ahaado ama mid urur ka qaylqaylinaya meelaha ha ahaado, wax dhacayaa ma jiraane. Eedhe Jabuuti laga maamulaa, Jabuutina waxay tiri waar boqortooyo sideeda noqo. Waana ka ugu colsan Somaliland ee damca inuu dumiyey, waana kaa dumiyey. Asagaanu ku amar qaata kolba dhowr joogo muqmada usii qaadaa. Hadda waan idiin sheegayaa, maanta ragga madaxda intii hadhe soo baxda sadatana midna waa taa la dilay, midna waa ta la haya. Maxaa idiin 15? Maxaa idinka 15 colaad? Waa la is yaqaanaa, beel waliba deegaan bay leedahay, beel waliba deegaan, beel waliba deegaankaaga ku ekow. Hadday Harti tahay, hadday waxaan Isaaqa la sheegaya tahay, yaa qaarna waxaan leeyahay cadaawad iyo dembi ay sii shidaan iyo dab ay shidaan aan hore loo maqli jirin. Irir Samaale iyo Dir iyo baana la yidhaaha oo munaafiqiin number one.
Oo dab ay sii shidaan un mooyaane oo isku sii dil mooyaane aan wax kala haynin baa u yidhahdeen Irir Samaale Isaaqaan cidaa u hiilinaysaan ma jirto, cid idin doonaysaana ma jirto, Isaaqa iyo waxaa isu tihiinna ma jirto. Walaa Dir baanu nahay, walaa waxaanu nahay, walaa Irir Samaale iyo waxaa sheegaysaan. Munaafaqad baa ugu jirtaan dagaalka iyo isku sii gub ka baxa. Ciddaa u hiilinaysaan idinkay jirtaa. Walaa Daarood baan anugu aanan arki karin, walaa Isaaq baanan arki karin, walaa Irir Samaale aanan arki karin. Sababtu waxa weeyaan cadaalad iyo sinaan baa doonaya. Haddii la waayo iyo qof aan gardaroonayn haddii la waayo, fantashiruu fi lard, dhulkooda ha u kala kacdo, nin walba deegaankiisa yeesha. Haddii aad diidaan, wallahi idinka idin taallaaye, bilaahi tullahi, maalin walba sidaasaa laydin cunaya, maalin walba sidaasaa laydin cunaya. Beel walaba beela de maxaa isuga hiilisaan idinkiibaa sidaa fooda askartu labada askari isu kingeliyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oona beelana beel ciidamin idinka idin taallaa. Waa taasoo abada ah. Waa marlabaadkii dacawoy waxay tiri dacawadii isha ku amarka laalaataan ku qayb qaatay tii Gooja Cadde ka dhacday shalay tana wataa ka dhacday buqda ee dagaalka intaa la abaabulayay wacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka idin taalla haddaa sidaa ku dhimanaysaan iyo haddii kalaba.